Ka joogtaan xubintaana waxaynu ku eegi doonaa boqorka Ingiriiska King Charles the Third oo markaas laga helay ama uu ku dhacay xanuunka kansarka la yidhaahdo. Waa noocee? Sidee wax u jiraan? Sidee wax ugu dhaceen? Waa hadal haynta ugu ballaaran ee caalamka. Boqorka Ingiriiska halkan barnaamijyo fara badan hadda kor inkaga soo daynay. Sababtaan inkuu soo daynay waxay ahayd waa shaksiga keliya ee ka tirsan boqortooyada Ingiriiska ee 1000-ka sano jirtay ee markaas xuquuqda gabadha muslimadda ah, caqiidada Islaamka, Qur'aanka Kariimka, taariikhda Islaamka sida weyn u difaacay. Muuqaalo badan oon ka samaynay kan markuu dhammaadaan halkan idinkugu soo qaban doonaa. Haatanna waxaan idinla wadaagi doonaa qaybta dambe barnaamijkan intaan ku guda jirno kuwii ugu xiisaha badnaa mid ka mid ah oo uu ku garnoqsanayo leeyahay diin lamida diintaanu ma jirto. Diintuu ka hadlaya asagu tuu aaminsan yahay Christianity maahan, waa xaniifan muslimantii la yiri weye. Kaale iska arag, goorna waa waddankaaga soo qaadi doonaa. Balse see boqorka wax ugu dhaceen? Boqorka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhigay isbitaal, halkaas oo markaa lala tacaalayay prostate cancer, prostataha kansarka ku dhaca, oo ah markaas mid raggu markay da' gaaraan 40-ka iyo wixii ka sarreeya ay gaaraan inta badan ku dhaca. Mar kastoo aad sii weynaatidna fursadda inuu kugu dhaco waa badan tahay ayaa la yidhaahdaa. Si kastaba haatee, halkaas ayaa lagu dabiibayey. Dabadeedna cad yara ayaa waxaa laga soo gooyey si microscopeka loogu eego prostatihiisii, iyadoo xaaladdu baraanbar ay tahay oo boqorku baahiyey inuu xanuunkaanu ku dhacay, uu doonayo raggu inay isbaaraan. Waana digniin raggeena 40-ka kunka ka jaray ku wajahan iyo wixii ka weynba. Sidaas awgeed uu ku faraxsanaa inuu dhaho xanuunkaasa igu dhacay oo laiga dabiibayaa, si raggu markaas wacyigelin iyo dhiirigelin ay ugu noqoto oonu gebigeena isku baarno. Laakiin baaritaankii gudihiisa isagoo lagu dhex jiro ayaa wasladaa yaree lasoo jaray microscopeka lagu eegay, waxaana lagu arkay kansar kale inuu jirkiisa ku jiro oo wixii la baarayayba ka duwan. Shock ayay noqotay. Dabadeedna saacadihii lasoo dhaafay ayay warbaahinta la hadashay guriga looga taliyay boqortooyada Ingiriiska ee Buckingham Palace, halkaas oo ay sheegeen boqorka in dhakhaatiirtii la dadaalayay ay markaas arkeen xanuun kale oo kansara oo jirkiisa ku jira, isla mar ahaantaasna dhakhaatiirtu ay doonayaan inay markaas ka salgaaraan nooca uu yahay iyo xaaladiisa, si deg degana markiiba ay u heleen. Boqorka ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirtii dabiibaysay iyo tiimkiisaba siday ugu dadaaleen, isla mar ahaantaasna hakadgeliyey safaradiisii iyo shaqooyinkii waaweynaa uu qabanayay ee dadka weji ka weji uula kulmayey ayaa hakad la geliyey. Laakiin boqorku waxa keliyuusan hakad gelin waxay tahay hawsha Red Boxka iyo weliba la kulanka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wiigiiba mar qaata. Arrimahaas iyo waxyaalaha yaryar ee warqadaha uu qorayo ama uu saxiixayo markaas hawshaas uu wadanaya. Laakiin safaradii waaweynaa oo ay ka mid ahayd Canada iyo New Zealand oo bilaha soo socda uu ku wajahnaa, waxaasoo dhan waa la kansalay. Waxaanu sheegayaan xaaladdu sida ay khatarta u tahay ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday guriga boqortooyada Ingiriiska ayaa arrintaas looga warramay. Ayagu ma aysan oranin qeybta dambe xaaladdu say khatar u tahay, laakiin ayagu waxay ku gaabsadeen inuu ra-iisul wasaaraha la kulmi doono, laakiin warbaahinta Ingiriiska ayaa sidaas leh. Saaxiibayaal, haddaba si kastaba ha ahaatee, boqorka Ingiriiska waa shaqsiga keliya ee Islaamka iyo muslimiinta sida weyn u difaacay. Tusaalooyin waaweyn iyo cadcad buu soo qaadanaya. Waa ninka keliya oo yiri Qur'aanka inaan Carabiga ayaan bartaa si aan Qur-aanka anigu u akhristo. Waa ninka aayado Qur-aan oo waaweyn soo daliishaday. Haddaba muuqaalkadiisii caanka ahaa mid ka mid ah ayaan idinla wadaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Waa kan King Charles intuusan boqornimada loo caleema saarinin, Princess of Wales uu ahaa. Muuqaalkan waxaa la duubay 93-dii ayaa la duubay, waxa uuna ka dhacay Oxford Unionka Islamic Study qeybteeda u gaarka. Haddaba aynu daawano.
We need to study its actual application before we make judgments. We must distinguish between systems of justice administered with integrity and systems of justice as we may see them practiced, which have been deformed for political reasons into something no longer Islamic. We must bear in mind the sharp debate taking place in the Islamic world itself about the extent of the universality or timelessness of Sharia law and the degree to which the application of that law is continually changing and evolving.
We should also distinguish Islam from the customs of some Islamic states. Another obvious Western prejudice is to judge the position of women in Islamic society by the extreme cases.
Hagaag, waxa uu yidhi sidoo kale waxaa daruuri ah in aynu kala saarno, aanan isku khaldinin diinta Islaamka iyo dhaqanka wadamada Carbeed ay leeyihiin oo dhaqan ahaan ay leeyihiin. Annagu hadda Soomaali baa nahay, dhaqan aan leenahay ayaa jira oo Islaamka lid ku ah oo caadooyin aan leenahay ah. Caadadaas iyo Islaamka pure-ka ah ee nadiifka ah ee Ilaahay soo dejiyey yaan la isku dhex khaldin ayuu leeyahay. Sidaa awgeed wadamada reer galbeedka, waxa uu yidhi, Islaamka waxaa loogu durxulaa gabadha muslimadda oo la duro. Dhegeyse waxa uu yidhaahday isuu difaaco. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin aad baan u jeclaan lahaa anigu shakhsiyan inuu ninkan Ilaahay hanuuniyo, maxaa yeelay saameyn weyn ayuu caalamka ku leeyahay. Difaaca uu Islaamka difaacayana waa wax weyn. Qofaan diintaada aaminsanayn markuu kuu marag furo iyo mar qof muslima uu kuu marag furo isku mid maahan. Si kastaba haatee, hidaayada gacanteena kuma jirto, tan Ilaahay bay ku jirtaayo. Abu Daalib meeshuu maray waad ogeyn sida.
Yet, Islam is not a monolith, and the picture is not simple. Remember, if you will, that Islamic countries like Turkey, Egypt, and Syria gave women the vote as early as Europe did its women.
Waaya, waxa uu yidhi xusuusnaada wadamada Turkiga iyo Masar, waxa uu yidhi waxa ay qaateen nidaamka gabadha muslimadda inay codayso oo codkeeda bixiso. Annagu xilligaan qaadanay, laakiin waddan kaloo ku daraya, dhegeyso.
And much earlier than in Switzerland. There you are, that's something you didn't know.
Waxa uu yidhi waddamadaas waxay kaga horreeyeen dhinacaas waddanka Switzerland oo asagoo dhowaan arrintaas qaatay. Muslimiinta ayaa kaga horreysay ayuu leeyahay. Gabadha muslimadda ayuu difaacaya, wuxuuna tusayaa waddamo muslimiin ah inay gabadha muslimadda shaqaysan kartay, isla mar ahaanta ay shaqaysan karto, cod ay leedahay. Bal haatan arrinta dhaxalka ayuu usoo gudbaya sida.
In those countries, women have long enjoyed equal pay and the opportunity to play a full working role in their societies.
Waxa uu yidhi waddamadaas aan soo sheegay gabadha muslimadda ah waxay qaadan jirtay mushaarka ninka muslimka uu qaato. Waxaan jeclayn hoosta ka xariiqo, sanadkan hadda aan ku jirno, 2024-ka, dumarka Ingiriiska ee idaacadda BBC da ka shaqeeya, ragga iyo dumarku isku lacag ma ahan, maalin walba waa ka mudaaraadaan. Asagu wuxuu leeyahay gabadha muslimadda wadamada muslimiinta ah mushaarkeeda saxdaa baa la siin jiray, qayb kasta oo nolosha ka midana way ka qayb qaadan jirtay. In fact, tusaale fiican haddaanu soo qaadano, roolka ama doorka shariifka ee Caaisha binti Abibakar ay ka qaadatay noloshii muslimiintii iyo kuwa haatan annagoo aan ka mid nahay ee jooga, abaalkeeda marnaba ma gudi karno sida.
The rights of Muslim women to property and inheritance, to some protection if divorced, and to the conducting of business were rights prescribed by the Quran 1400 years ago.
Gabadha muslimadda inay wax dhaxli karto, haddii ay odageeda kala tagaanna ay dhaqaalo ay ku leedahay, isla mar ahaantaasna ay ganacsi samayn karto, gabadha muslimadda 1400 oo sano ka hor ayuu Qur'aanku xaqaa siiyey. Su-aasha isweydiintana waxa weeye, King Charlesow, ayeydaa xaqaas oo kale ma lahayd? Waa idinka dimuqraadiyadda haysto oo hormaraya. Asagaa ka jawaabaya. War maxaa tiri?
Even if they were not everywhere translated into practice. In Britain, at least, some of these rights were novel even to my grandmother's generation.
Waxa uu yidhi xuquuqdaas gabadha muslimadda Qur'aanku uu siiyey 1400 oo sano ka hor, aniga ayeydaybayba novel ku ahayd ayuu yidhi. Cid kaleba iska daa. Tusaale wuxuu soo qaatay ayeydiisii. Ninkan waa xanuunsan yahay, kansarkiisu nooca uu yahay lama sheeginin, inta uu jirkiisa meeshuu kaga dhacay lama sheeginin, waa qaybo badan yahay. Hidaayada Ilaahay baa haysta, gacanteena kuma jirto, laakiin aad iyo aad bay iila habboon tahay aniga inuu Ilaahay caafimaadna siiyo, hanuuniyana weliba. Maxaa yeelay hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, malaayiin adduunka joogta ayaa indhahoodu soo jiidanaya.
Waxa ninka awoodda intaa la eg iyo dowladda intaa la eg iyo kunka sano ee boqortooyada soo socotay gundhiga u ah maanta inuu yidhaahdo waxay horaan hayay waxbaba kama jiraan. Meesha keliya lagu badbaadi karaa kelimadda culayska, miisaanka, sharafta iyo badbaadadu ayadu ay ku jirto weeye, ayuu leeyahay. In yaroo kale hadalkiisaan dhegeysano.
Benazir Bhutto and Begum Khalida Zia became prime ministers in their own traditional societies when Britain had, for the first time ever in its history, elected a female prime minister. That, I think, does not necessarily smack of a medieval society. Women are not automatically second class citizens because they live in Islamic countries. We cannot judge the position of women in Islam aright if we take
Waxa uu yidhi dumarka muslimiinta ahu ma aha kuwo second class ama aan role nolosha ku lahayn oo loola dhaqmo sidii dad liito oo kale ma aha, ayuu yidhi, maxaa yeelay waddan muslim bay ku nool yihiin. Waxaan aragnaa dumar asal ahaan Soomaaliya oo haatan baraha bulshada ku jira oo yidhaahda Islaamka dumarka xuquuqdoodu ku tuntay, dumarka Islaamka nagu tuntay, second class baa noola dhaqmaa. Islaamka miyaa xaqaagii ku diiday mise waxa xaqaagii ku duudsiiyey nin Soomaaliyeed oo asaguna aan gabadhiisa wax u ogolayn, adigana aan wax ku ogolayn? Waa inaanu kala saarno. King Charles waxa uu yidhi dhaqanka iyo caadada iyo diinta Islaamka kala saara. Ninkaana muslimaa saa u hadlaya. Adigoo gabar muslimada ah oo sharaf leh oo hooyo sharaf leh ay ku dhashay, waa inaad fakartid weeye oo aadan waddamadan aanu joogno aysan dhaqankaaga bedelanin. Inaad dadka isdhex galno iyo inaan isku milano laba waxoo kala duwan weeye. Waxaan ku leeyahay rag iyo dumarba yaanaan milmin oo waxyaalaha aasaaska noo ah ee qayimkeenna ah weligaa yaa ha gorgoranin. Diintaada iyo caqiidadaada iyo lama gorgorin karo. Xataa haddaadan xijaab qabinin, waa inaad muslimad tahay, isla mar ahaantaasna ku qanacsan tahay. Ninku waa inuu muslim yahay, ku qanacsan yahay, la gorgorinin. Arrimahaas kalena way hagaagi doonaan, insha Allahu tacala. None of us is perfect.
The most conservative Islamic states as representative of the whole. For example, the veiling of women is not at all universal across the Islamic
Arrimo badan buu ka hadlayaa, videos aad iyo aad u dheer yahay. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo. Odayaal, saan idiin sheegay, waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, aniga aragtidayda way, Ilaahay subxana watacaala taladu gacantiisa ku jirtaa, in Charles inuu Ilaahay hanuuniyo, caafimaadna siiyo. Halkan anagu waxaan idhahnaa qolyahan Ingiriiska, "God save the king."
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc.